Shiishaddu waa tubaakadii. Saddex nooc bay u isticmaalaan. Qole tubaako khaliya saarta, bahasha ku gubta oo dhuxul saara. Qole tubaako munakaha, intay xagga dambe galaan bay khamiiriyaan. Waxyaabaha lagu khamiiriya waxaa ka mid a khadkan wax lagu daabaco. Madbacaduu khadka isticmaalaan waa khad yaroo dhalada yaro intaa leg, waxa laga yaabaa dhowr kunoo kitaab inay daabacdo. Kaasaa lagu daraa, lagu waxyaabaa lagu khamiiriye ka mid a. Waxaa ka mida nakahaadka fruitiska ama tufaax ama nacnaac ama waxaasi, nakahaadkaasaa ka mida waxyaabaha ay ku sameeyaan. Laakiin shiishaddu miyay ka gedisan tahay? Shiishaddu kama gedisana. Saddexda maadde ugu khatarsan ee sigaarka ku jira waa nicotine. Nicotineka soo ma taqaaniin? Nicotine waa safiirkii Faransiiska ee sigaarka u doodi jira, baasha loogu magac daray ee Lisbon deganaan jiray. Waa nin Faransiisa magacii. Nicotineka kow iyo daamur. Daamurka maxaa tidhahdaa? Laamiyeri miyaa la yidhaha Xamar? Baalkan lagu dhiso waddooyinka ya laami. Okay, waa qatraan, waa daamur iyo carbon monoxide. Waa saddexdaa ugu khatarsan ee ku jira bahalka ee mawaaddoodu tiro badantay. Kuwa kale aynu sheegan o dhamma waa khataro, waa ku jiraan, laakiin quantity-gaa yar, quantity-ga ku jira ayaa yar. Laakiin saddexdan maaddo quantity-ga ku jiraa badan. Shiishaddu waxay leeyihiin kow, carbon monoxide-ka ku jira wuu ka badan yahay ka laga cabo. Qofka shiishadda cabba carbon monoxide-ka uu cabbaa wuu ka tiro badan yahay ka sigaarku cabbo, waayo ka sigaarka uu cabbaa wuxuu ka yimaadaa waraaqda yar gubisteeda, laakiin kani wuxuu ka imanayaa bay leeyihin dhuxusha lafteedii. Ilaa dhuxushii baad nuugaysaa oo qiiqii dhuxushaad nuugaysaa. Maadaama aad qiiq dhuxuleed nuugayso, carbon monoxide-kaad cabbaysaa waxay leeyihin 20 times buu ka badan yahay ka sigaarka laga cabbo. Waa marka koowaad. Waana maadda musartana, waa maadooyinka kansarka laga qaado. Waxaa kaloo ka mida bay leeyihin nicotinka iyo daamurka ku jira iyana way ka tiro badan yihiin labadaba. Waxaan jeclay inaan waxoogaa ka tiltilmaamo shiishaddu dadka badh. Horta shiishadda iyo sigaarka waxa qura u dhexeeyaan odhan karee muuqda waa filtrationka, waa qaabka loo filter gareeyey labada. Sigaarkana buush yar baa la dhex mariyaa u filtera, tanna biyaa la dhex mariyaa. Labaduba waxay filter gareeyaan oo badani ma jiro. Waxa ugu badanee labaduba ay filter gareeyaan waxa weeyaan in daamurka ka mid ah. Waa sababtay biyaha shiishadduna yellowga u noqdaan, sigaarka dabadiisuna ay yellow u noqoto. Maadooyinka ku jira sigaarka dhammaantood waxaynu leenahay waa ku jiraan shiishaddana, faraq u dhexeeyaa ma jiro. Waxa qure faraqaynu nidhi waxa weeyaan qaabka loo sameeyo filtrationka, ama midna biyuu dhex maraa, midna buushkan yaree la cabbayuu dhex maraa. Labadaba waxan ka casi waa daamurka. Daamurka ama laamiga markuu meesha tan dhex maro, qayb ka midi ku hadhaa casaada. Baxthi ay sameeyeen ama cilmi baadhis New Zealand lagu sameeya waxaa la tilmaamaya sigaarka la cabo sannadkii daamurka ku jira bay yidhahdeen haddii waddo lagu dhisi lahaa 5 kilomitir iyo badh waddo ah baan u baahateen daamur kale in lagu dhiso bay yidhahdeen. Sigaarka bani aadamku cabo keliya lagu dhisi kari lahaa waa daamurka ku jira. Waxay tilmaamaan nikotiinka ama sunta nikotiinka ee baal ku jirta. Horta daamurka intaanan dhaafin, daamurkaoo qura haddii isaga chemically la baadho, 50 maaddo oo sababa kansarka ku jira. Daamurkaoo keliya 50 maaddo oo sababa kansarka ayaa ku jira daamurka dhexdiisa. Maaddadan kale nikotiinka aan tilmaamayne ku jirta, nikotiinka sidiisuba marka hore waa maaddo lagu laayo cayayaanka beeraha iyo dhirta yaryar, labadaba waa lagu dili karaa. Beeraha marka lagu shubo, dhirta yaryar ka soo horbaxdana waa gumaadaysaa, xayawaankana waa gumaadaysaa. Walidaalika waxaa la yidhaahaa 60 miligram oo nikotiina haddii wariidka lagaa siiyo, haddii xididka lagaa siiyo, khalaas waad dhimanaysaa. Laakiin inuu jidhku absorb gareeyo, sambabka laga absorb gareeyo ayaa quantity-geedu yaryay. That's why aad u nooshay weli. Laakiin haddaad sigaar cabbi lahayd oo xagga lagaa siin lahaa, waa horay madhan lahaayeen, cidi kama noolaateen qolada sigaarka cabta.
Si kale markaynuu tilmaamno, nikotinku waa maaddo sababta walafka ama addictionka, oo wuu ka khatarsan yahay xataa khamriga markay noqoto xagga addictionka. Maaddaa qiiqan la cabo 85% ilaa 90% buu gaadhsiisanyay bay leeyihin, halka khamriga ay ku qiimeeyaan 15%. Qaadku dhanka wuu ka yaryahay oo walafka qaadka waa maadooyinka la walfuu ka mid yahay qaadku addictionka, laakiin inaad qaadka iska daysaabaa ka fudud inaad sigaarka iska dayso, oo labada waxaa adag sigaarka addictionkiisu ka adag yahay qaadka.